Xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, shacabka labada degmo, bada saxaafadda, odayaasha dhaqanka, mar labaad waa salaamantihiin. Runtii maanta waa munaasabad weyn oo aan halkan xarig uga jarnay waddadii dheereed ee loo yaqaanay amba loo yaqaano Via Moscow, ma buundooyinka ay shacabka dhahaan. Waddadan waa ku dhowaad 2 kilomitr. Waxaa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose ee Xamar 100%. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii Kulmiya ee iyadana sida wanaagsan ee tayada leh waddadan u dhistay. Waad arkaysaan waddadan. Annaga markaan xilka la wareegnay xaalkeedu ma qurxoonaynin, xaalkeedu waa fool xumaay, waa yaabaneed. Marka Xaaji Banaadir wuxuu yidhi Shagaani hadda kor waa yaabaneed. Marka waddadan waa yaabaneed, waa taagneed, dhibaatana shacabku waa ku qabay, cabashooyin badan ayaa naga soo gaaray. Markii aan u kuur galnana waxay la xiriirtay dhibaatadaasi dee waddadan maalgelintii laga rabay dowladda hoose oo hakad gashay, sidaasna ay muddo 6 bil ka badan ay u taagneyd ee hore u soco weyse. Cabashadii shacabka annagoo u dheganuglahayna, gudahayna waajibkeenna, fulahayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba dowladda hoose ee Muqdisho ay ku dadaasho adeeg bixinta shacabka loo adeegayo, cabashadiisana laga jawaabayo, ayaan waxaan iska xil saarnay inaan u helno dhaqaalihii dowladda hoose laga doonayo muddo kooban. Shirkadii Kulmiyana dhaqaalaheedii waa loo shubay. Maanta waddadan waxaan xarig jaraynaa iyadoo wax dayn ah dowladda hoose aan lagu lahaynin oo dhaqaalihii aan bixin. Markaan dhismaha wadooyinka iyo guud ahaan soo celinta bilicda magaaladana iyo ku dadaalista nadaafadda magaalada waxa weeyaan howlaha waaweyn ee hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta annaga waxaan diyaar u nahay oo aan u dhagan nugul nahay, shacabow, inaan ka jawaabno cabashooyinkiina, inaan ka jawaabno baahiyihiina. Sidaas daraaddeed annagoo muddo kooban joogno ayaan waddooyin waaweyn kuwana aan dhagax dhignay, kuwana aan maanta xarigga ka jaraynaa. Waxaad ogtihiin waxaa dhismo haayo oo hadda iyadana shaqo ka socotaa waddada weyn ee 26-ka Juun ay dadku u yaqaanaan shaqaalaha. Sidoo kale waddadii Debka oo muhiimadda ay leedahay aada ogtihiin oo magaalada iyo Bakaale isku xirto, oo iyadana muddo hal sano ka hor la dhagax dhigay laakiin aan dhaqaaqin haba yaraatee, iyaduna dowladda hoose Muqdisho way dhaqaajisay, iyaduna way dhismaysaa. Maalmaha soo socdana haddii la yidhaahdo amba saacadaha soo socda aan dhehe, waxaan xarigga ka jari doonaa waddadii iyadana Zobe ayaan xarigga ka jari doonaa haddii la yidhaahdo. Markaan wadooyinka marka waxaan annaga ku dadaalaynaa hal dhagax inaan laba shimbir ku dilno, shacabka baahihiisa iyo cabashadiisa in laga jawaabo si ay u fududaato isu socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana in aan yarayno yacni zaxmada kobaceeda, inaan yarayno, aan zaxmada aada u yarayno iyo ciriiriga gaadiidka. Waxaan ogsoonahay in wadooyinka magaalada Muqdisho iyo baabuurta magaaladan taalla ay kala badan yihiin, ay baabuurta badan tahay.